Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, waa mahadsan tahay adigii dhammaan dhegeystayaasha. Marka la eego ciyaartan, waxay ahayd kulankii labaad ee is aragga wadamada Eswatini iyo xulka qaranka wadankeena ee Soomaaliya. Kulankii hore waxa ay kusoo ciyaareen dalka Morocco. Ciyaar aad u xiiso badan ayay xulka qaranka Soomaaliya maanta ay soo bandhigeen. Qaybtii hore ciyaarta waxay kusoo dhamaatay barbaro 0-0, halka qaybtii labaad oo dadku ay wada sugayeenna isla sidaas oo kale ay kusoo dhamaatay barbaro 2-2 ah. Waxaa goolasha la hormaray xulka qaranka wadanka Eswatini, halka markii dambe ay soo laabasho ay sameeyeen xulka qaranka wadankeena Soomaaliya. 2-2 ayayna ciyaarta, Maxamed, kusoo idlaatay. Waxaa xusid mudan in lagu ciyaarayay gobolka Mpumalanga, gaar ahaan caasimadiisa Nelspruit. Waxaa kasoo qayb galay taageerayaal aad u fara badan oo ka kala yimid magaalooyinka waaweyn ee wadanka South Africa, haba ugu badnaatay magaalada Johannesburg oo inta badan taageerayaashu ay ka yimaadeen. Xulka qaranka wadankeenana ay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay exercise ama almiito ay ku sameynayeen magaalada Johannesburg ee wadanka South Africa.
Waaya, ciyaartan marka sidee ay ahayd Soomaalidu sida ay isku soo muujiyeen iyo isbeddelka ay la yimaadeen halkaa?
Rajo aada u weyn ay qabeen marka la eego ciyaartooyda xulka qaranka wadankeena Soomaaliya oo isla wadankan isbuucii lasoo dhaafay ay lasoo ciyaareen, taas oo kaga dhigneed haddii ay badiyaan in ay u gudbeen isreereebka koobka qaramada qaaradda Africa. Laakiin rajadii ay taas ka qabeen maanta ayay soo gabagabooday oo hal kulan oo keliya ayaa u harsan xulka qaranka wadankeena oo ay la ciyaari doonaan wadanka Kenya, taas oo aan wax rajaa u sameyn doonin, Maxamed. Laakiin marka loo eego kulamadii hore ay soo ciyaarayeen iyo kulankii maanta, waxaad moodaa in isbedel dhaba ay la yimaadeen iyo kulan ka muuqday runtii dadiilo. Waxayna garoonka ay u galeen ayaa ah in ay soo guulaystaan si dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo u han weyn in xulka qaranka wadankeena Soomaaliya ay guulo waaweyn oo mar walba ah inay soo hoyaan laga filanaya, laakiin nasiibka ayaa halkaas dhigay. Markii garoon la galayana, Maxamed, waxaa xasuusataa in Soomaalidu ay tiraahdo kubadda waa cad iyo madow, ama laba dhagax markii la isku dhufto mid uun baa jaba, oo mid uun inuu guuleysto midna soo guuldaraysto ayay ahayd. Soomaaliya ayaa soo guuldaraysatay. Marka la eego dhibcaha ama Eswatini ay ka haysato Soomaaliya waa 5 gool. Soomaaliya labadii kulan ee ciyaartana labadii gool ee maanta ay ciyaartay ayay lasoo shirtegi doontaa.
Waayahay, Soomaalida ku dhaqan marka waddankaasi Koonfur Afrika sidee ayay dhiirigelin iyo garab istaag ugu ahaayeen xulkeena?
Maxamed, labadii toddobaad ee lasoo dhaafay iyo tan iyo markii uu bilowday tartankan xiisaha badan, dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee wadanka South Africa waxa ay aad markaasi ay ugu diyaar garoobayeen inay camiraan garoonka lagu ciyaaraya maanta. Arrinta xiisaha badan ayaa ah in wadanka maanta xulka qaranka Soomaaliya uu la ciyaaraya Eswatini sidaasoo kale aanu lahayn garoomo waaweyn oo heer caalami ah oo lagu ciyaari karo. Marka ayagana waxay u doorteen in lagu ciyaaro wadanka martida labada wadanba ay u yihiin ee South Africa. Marka Soomaalida marka la eego wadankan ku noolna, Maxamed, hadiisiyo waa tiro aad u badan. Inta garoonka soo xaadirta ayaana laga dareemi karaa, Maxamed. Waana rajaynaynaa in sidan oo kale wadamada kala duwan ee xulalkeena ay u tegi doonaan ciyaaraha kala duwan ee adduunka in sidaas oo kale ay u heli doonaan dhiirigelin shacabka Soomaaliyeed.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.